Xaaladihii ugu dambeeyey innaga oo door ka siina xagga doorashooyinka oo meel wanaagsan maraya. Guddiga kuraasta gobollada waqooyi maamulaya ee doorashada golaha shacabka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ee golaha shacabka ee Soomaaliya, taasoo maanta bilaabatay 20, 21 ilaa iyo 22 ayay socon doontaa, sida lagu sheegay qoraal goorsii horeyse ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashada gobollada waqooyi Somaliland. Dhinaca kale, Galmudug ayaa iyana qabanaysa 5 kursi oo ka mid ah doorashada golaha shacabka oo maamulkaasi lagu soo dooranayo. Koonfur Galbeed Baydhabo 11 kursi ayaa la shaaciyey oo doorashadu la qabanayo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kale, guddiga doorashada ee heer federaal ayaa fariin cad u diray Jubbaland, Kismaayo, Puntland, Garowe, Hirshabeelle iyo Jowhar inay qabtaan doorashada golaha shacabka, isla markaana ay liiska xubnaha tartamaya ugu horreeya kuraasta golaha shacabka ay soo saaraan. Haddaba daawade, sidee kula muuqataa doorashooyinka ka dhacaya Muqdisho iyo maamul goboleedyada ee golaha shacabka oo muhiim u ah midda madaxweynaha? Barnaamijka aragtidaada waxaad igu soo hagaajinaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Maxamed Cabdi. Aan ku bilaabay guddiga hirgelinta doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa maanta soo saaray 6 kursi in diiwaangelintooda ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho kadib warqad jadwal ah oo ka soo baxday guddiga maamul ee kuraasta gobollada waqooyi Somaliland. Maanta oo 20 ah Nofembar ayay diiwaangelintu ka bilaabatay Muqdisho, biri oo xad ah iyo Isniin oo 22 ku beegan ayay socon doontaa. Kadibna 6da kursi ee 9 kursi oo hore loo shaaciyo ka mid ah ayay qaban doonaan guddiga maamul ee kuraasta gobollada waqooyi. Dhinaca kale, Dhuusamareeb guddigii ayaa dardargelinaya 5 kursi oo liiskooda uu hore u soo saaray maamulka Qoorqoor uu horkacayo, iyadoo deegaanada maamulkaasina dhowaan lagu dooranayo. Shuruudihii ayaa isla maanta lasoo saaray oo musharaxiinta laga doonayo inay lacagaha ku shubaan akoonada ayaa ugu muhiimsan iyo inay soo diyaargaroobaan oo yimaadaan xarumaha ay doorashooyinka ay ka dhacayaan. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah, 11 kursi ayaa lagu dooranayaa deegaanada maamulkaasi oo liiskooda lasoo saaray. Xubnaha kuraastooda lasoo saarana waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo tartan u geli doono kursigiisa, laakiin waxay kala caddaan doontaa qaabkay u dhacdo doorashadaasi. Haddaba sidee kula muuqdaan doorashooyinka dalka ee golaha shacabka? Qorshuhu waxa uu yahay 24-ka Disembar oo dhammaadka sanadkan ah in lasoo gebagabeeyo, kadibna doorashada madaxweynaha ayaa ku xigi doonto. Ha yeeshee telefoonkii daawadaha ku jira. Haalo, assalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan marka hore.
Wanaagsan oo wacan TV-ga Shabeelle.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso barnaamijkaigu bilow saaxiib.
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Waayahay, xaaladda Gado iyo doorashada si loogu dareemaya iga warran marka hore.
Walaal, aad iyo aad baan u dareemeynaa doorashadu. Shacabku waa shacab aad iyo aad 100%. Markii ugu horreysa doorasho deegaanadooda lagu qabanayo, waa magaalo aad iyo aad maanta aan dhihi karno saxmadeeda aad bay u saayidsan tahay.
Waayahay, laba maamul goboleeda ka horeeya golaha shacabka waa Galmudug, Koonfur Galbeed. Waxaa soo saddexiyey oo kaalinta koowaad hore u galay gobollada waqooyi oo Somaliland oo doorashada la qabanayo. Meel 5 kursi a lagu dooranaya waa Dhuusamareeb, meel kale waa 9 kursi, Koonfur Galbeed Baydhabona waa 11 kursi. Sidee kula muuqdaan?
Wallaahi waxay ila muuqdaa si fiican inay tahay. Runtiina waxa weeye kuraastaasi waa kuraas la wada sugayo, Soomaali meel walbay joogtana ay sugayso.
Si wanaagsan.
Garbahareyna kama liidato, 16 kursi aa taalla sidaad ogtihiin, qayb baan ka dareemaynaa annaga xatee.
Waayahay, waktiga la haysto iyo in 5 kursi iyo 10 kursi lagu dhawaaqo iyadoo 273 xubnood ay harsan yihiin, ka waran December la doonayo in lasoo gabagabeeyo doorashada, waktiga la haysto iyo kuraasta harsan doorashada?
Runtii waxaad dareemi kartaa sababta keenayso in shan kursi loogu dhawaaqo waa xaaladda jirto. Dal burburay baad kasoo kabsanaysaa, markuu qofka ma wada kabmi karo, waa in xubin xubin uu u kabmaa qofka. Marka sidaa darteed waxa weeye Dadku dowladnimo ma bisla. Marka sidaa darteed waa caqabadaha beelaha ka imaanaya waaye waxa shan shanta loogu soconayo.
Ugu dambeyn, xildhibaan noocee ah ayaa dooran lahayd? Tusaale, ergadiyaa ka mid noqotay, maxaa ku dooran lahayd adigu?
Xildhibaanku muhiimaddu waa in dawladdu sharciga ku hagayo, waa inuu wadani yahay, waa inuu nin dhowrsan yahay oo hanti rabin, waa nin mooshin joogta wada inuusan ahayn, waa nin imateli karo oo wax wanaagsan igu mateli karaan ku dooran karaa.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Waayahay, waa daawadaha koowaad oo Garbaharey iga soo wacay. Qudheeda doorasho ayaa ka dhacaysa, amniga waxaa sugaya ciidamo booliis ah oo AMISOM ka socda si ay amniga u xaqiijiyaan. Waxaana dalab ka yimid dabcan Axmed Madoobe oo si weyn dowladda isku hayeen, maadaama gobolkaas ay ku xoogan yihiin oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka. Daawadayaasha kale iyo dooda barnaamijka ayaan kusii soconayaa. Golaha shacabka 273 xubnood ayaa haray, laba kursi ayaa lasoo doorto, mid ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kusoo baxay. Waayahay, daawadayaasha kale ee barnaamijka fariinta gaabanna waan eegi doonaa 488. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waan ka xumahay, waan ismaqlaanahay daawadahaasi. Ha yeeshee waan rajeynayaa inaan isxiriiri doono qadadka oo saaxiibadii ugu badan aawadii waa kusii socon doonaa. Fariinta gaabanna waan eegi qadadka teleefoonada iyo saaxiibada kala duwan ee dooda igala qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatuhu.
Maalin wanaagsan, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Adeer Maxamed waaye oo qurbaha ka soo hadlaya, oday Soomaaliyeed waay.
Waayahay adeer macaan, soo dhawow barnaamijka. Waa mar kale iyo doorashooyinka Muqdisho, Koonfur Galbeed iyo Galmudugaa ku horeynaya golaha shacabka. Sidee wax kula muuqdaan?
Horta Koonfur Galbeed waxa weeye waa horyaalka Soomaaliya, madaxweynahooduna waa horyaalka Soomaaliya, ma fahamtay?
Waa gartee.
Waa niman daacad ah, waxay sheegaanna waxaaba waxa weeye inta badan ilaa biidni illaahi waa wadad macnaha waxoodu sugan yihiin. Kuwa kalea kuu soo haray, kuwa kale waxa weeye de waa wixii laga fishaaba, wax walbaa laga filan karaa, ma fahamtay? Dad iyo duurba waxaadan filanayn baa kaaga soo baxay dhahan Soomaali. Ma fahamtay?
Waa gartee.
Marka anigu waa bogaadinayaa doorashooyinka in la galo oo dadku doorashooyin qabtaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa xaquuqda dumarka in la ilaaliyo. Soomaaliya haddaan dadka xaquuqdooda la ilaalin, waxaa weeye dhibaata ka dhacaysa. Waxyaalaha abaarta Ilaahay noogu salliday, dhibaatooyinka nooloogu salliday weeye. Waxaa kaloo la ilaalinayaa beelaha. Adeera, waxaan weydiiya, ani inta badan ma soo wacee, maanta ii soo galay, waxaan rabaa wax yar fursad inaad isiiso.
Waayahay, soo dhawow, waa soo dhaweyn adeer Maxamed.
Adeero, fursad yar isii, marka wax badan kugu fogaan maayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Waayahay, soo dhawow, iisoo koob, fursadaada waa ku siinaya adeer Maxamed.
Adeer.
Haye, gudagal.
Aye, waxa weeye adeerow, dadkan maaragtay ii sheeg qabiilada kule macnaha maaragtay ii sheeg kuraastu ka dhexayso, qabiilkii 20-ka sano ku fadhiyey waa inuu baneeyaa dhaxal. Meeshu ma aha meesha reer buu ka dhexeeya, reeraha macnaha kursigaanu ka dhexeeya, reerihiina magac iyo abtirsiyo oday magaciis baa wax lagu doortaa.
Waa gartay.
20 sano brofesor baanahay, kanaan ahay aqoon-yahan. War meeshii brofesor maahine, meeshu waa kursi dad ka dhexaya. Haddaa brofesorta orod jaamacadaha dhig, orod waddanka wax u qabo, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka kursiga reerkii hayay intaasoo sano waa inay wareejiyaan reeraha kale. Tusaale ku siinaya, waa soo gabagabaynayaa. Macnaha kursi baa wuxuu ka dhaxayaa reer la yidhaahdo reer Qasax, ma fahantay?
Haye.
Reer Qasax marka waxay u kala baxaan reer Dhirindhir iyo reer Migaag iyo reer Cadaado. Marka reer Cadaad baan dhigaa, reer Dhirindhir baa iska haysta 20 sano. Marka awa kuwii kale ila kursiga reer Isxaaq reer Qasax buu ka dhaxaya, ma fahanti?
Marka waxaa leedahay xuquuqda jufooyinka kuraasta ay ka dhexeeyaan ha loo wareejiyo, marba qolaha qabato xildhibaanka.
Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii. Taa bogaadi. Waxaa tidhahdaa waryaa reer Qasax baa iskale. Reer Qasax afar jilib bay u kala baxaan. Jilib la yidhaahdo reer Dhirindhir iyo reer Meygaag iyo reer kuwa kale maxaa la yidhahdaa iyo reer Cadaad. Reer Dhirindhir baa iska haysta, qabiilkaan diidayaa, reer Dhirindhir baa 20 sano haysta.
Waa gartay.
Markaas buu leeyahay professor weeye aqoy wari yaa kuwa kale u wareeji.
Dadka kale u wareeji oo macnaha maaragtay ii sheeg xaqa u leh. Taasaan kusoo Shabeellena waa idin ammaanaya, waana idin bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan kugu dar.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa aba Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo barnaamijka igala qaybgelayay, dareenkiisa, taladiisa iyo dooda ka qaybgalkay waa ku mahadsan yahay. Qaadka xiga iyo daawadaha ku jira, assalaamu calaykum. Waayahay, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso barnaamijka igu bilaawa awalan.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cabdi, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Waayahay, Kismaayo, Jubbaland, doorashada sidee loogu dareemayaa Kismaayo?
Walaal, si fiican baa looga diyaar garoobay, walow waxaa waaye iska jirto xoogaa iska xoogaha aada og tahay. Marka waxaa weeye si qurux badan yaa loogu diyaar garoobay Jubbaland, Kismaayo iyo Garbaharida. Haddii aan ra'yigii ka dhiibto qodobka ah sida hadda ay wax u socdaan, kulley waxaan u arkaa waa bilow fiican in kuraasta marba qeyb lasoo saaro.
Waa gartay.
Waxaan tanaayada keenayso duruufaha markaas aan u yaala Soomaaliya oo dhan dhaqaale iyo dhan amni iyo dhan walba iyo dhan soo kabasho marka la fiiriyo waa wax macquula. Waxaan leeyahay dadka deg deg ha iska daayaan. Yacni dad baa waxay u muuqataa in kuraasta dhan hal mar la shaaciyo, hal marna la wada qabto, laakiin taasi sax ma ahan. Marba hadduu processkii uu socdo uusan joogsanin oo maxaa la dhihi jiray gaab uusan jirin, waxaan dhihi karaa waa wax wanaagsan waana bilow fiican. Waxaan rajaynayaa in doorashooyin kuwan ka dambeeyana Sidaan iyo si ka qurxan
Waayahay. Maxamedow, markaad eegto Kismaayo hadda joogtaa way ka daahaysaa Jubbaland waktigii, Garowe iyo Jowhara ku xiga, sidoo kale maamulada harsan ee Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland maxaa looga baahan yahay iyaguna? Halo.
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Waayahay, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland harsan oo doorashada aan bilaaban, fariin maxaa u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa walaalayaal, dad baad mas-uulka tihiin, waxaa weeye ha ka harina hana ka daahina, dana shaksiya idinkoo ilaalinayo doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan ama sida ugu quruxda badan u gala. Marba haddii qofka mas-uulka uu waxaa xilkiisa u ilaaliyo oo danta dadweynaha iyo shacabka uu ka shaqeeyo, waxa weeye si daacad uu qabanaya. Laakiin saan ognahay in badan oo kamid a madaxdeena daacad kama ahan xilka ay ku fadhiyaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maxamed Sheikh oo Kismaayo jooga buu ahaa. Qeybaha dambe aan soo gaaray daawadayaal barnaamijka Madasha Shacabka Shabeelle TV. Waxaan ku egeynay guud ahaantiis doorashooyinka golaha shacabka oo musharaxiintii la diiwaan gelinayo, doorashadii tartankii oo loolan adag loo gelayo marka la eego musharaxiinta madaxweynahana ay bilaabanayaan. Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Muqdishoha ka horeeya, Jowhar, Garowe iyo Kismaayo inay kusoo xigsadaan ayaa la rajeynayaa. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haddaana waa ku salaamay adigii inta ku dhegaysanayso iyo howl wadeenadaadaba.
Waayahay.
Maanta waxaan wadaynaa
Salaamullaahi, soo dhawow. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa marka hore?
Waxaan kasoo hadlayaa Hindi, waa Hindo oo Sweden kasoo hadlayso.
Waayahay, waa kusoo dhawanayaa Hinda. 11 kursi, 5 kursi iyo 6 kursiyaa la dooranaya. Kuraas waxaad moodaa in la qayqaybinayo, waktigana uu aada u kulaalayo dowladdii iyo maamul goboleedyadii. Golaha shacabka ka warrayn qaabkay wax ku socdaan.
Wallaahi horta waxaa waaye mararka qaarkood wax in la goobagoobeeyo danta iyo duruufta iyo waayaha keenay. Joy, marxaladda aan ku jirno waad ogtahay Joy, wadankii waxaa jooga dad cadow ah oo rabin dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado. Marka cadowgiina il baa la isaga ilaalinaya, doorashadina il baa lagu wadaa, sooma?
Si wanaagsan.
Marka taasaa keenayso, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sida ugu dhaqsaha badan soo gabagaboobaan, maadaama meesha 273 xildhibaan ay yihiin. Ma sheekada ma sahlano.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.